Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaasha way ku saaxiibno, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Cayaarihii ayaan eegeynaaye xalay kooxda Paris Saint-Germain habeenadan waxay firdhinaysaa goolal ay sidaas u firdhinay. Xalay waxay ku badisay 4-1. Kulanka kulankii ka horeeyeyna waxa ay ku badisay 4-1. Waxaad moodaa in la leeyahay goolashaba soo aruursada. Walle Paris Saint-Germain kabtiina lama gashan karo. Kylian Mbappe oo rabo in ismuujiyo iskana gadayo kooxda Real Madrid, fariin ay u diraa, wuxuu leeyahay: "Aniga sidaan goolasha u fadhinayo waa arkaysaan, bal iqaata." Marka Paris Saint-Germain xalay 4-1 ku badisay, halka Liverpool xalay lagu dhegay oo kooxda Everton ay ku dhegtay oo ayagana markaasi 2-0 lagu garaacay. Balse macalinka ama tababaraha kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, waxa uu sheegay ama taageerayaashiis u sheegay xilli uu la hadlayay bahda saxaafadda in Champions League sanadka dambe ay usoo baxayaan, boos fiican ka joogaan, ay ciyaarayaan. Waxa uuna xitaa sheegay in Liverpool sanadka hadda lasoo dhaafayay ee kaalin hoose horyaalka Premier League kaga jirtay, sidaas daraadeed 2024-ka ee seasonkan hadda ku jirno ayna ciyaarin kooxda Liverpool koobka Champions League oo kamid ah koobabka ugu qaalisan ee la cayaaro. Waxa uu sheegay sidoo kale in sanadkan 2024-ka ay Liverpool ku guuleysatay koobka Carabao Cup-ka. Waxauna sidoo kale taageerayaasha oo u sheegay in ay macquul tahay waxa uu yahay banooni in horyaalka Premier League ay iminka kaalinta labaad ay ka fadhiyaan ay ku guuleysan karaan kulamada u haray haddii ay badiyaan. Waxa uu markaasi mar uu la hadlayay saxaafadda oo taageerayaasha ku dhiirigeliyay in macalinka bedeli doono oo ugu tegi doono Liverpool oo sanadka 2025-ka ciyaareyso Champions League oo iminka lambar fiican joogta oo usoo baxday, iyo sidoo kale Liverpool oo koob qaaday oo ah Carabao Cup-ka sanadka 2024-ka. Waxa uuna sheegay afarley koobkii uu jeclaa in uu ku macsalaameeyo ama uu kaga tago Liverpool haddii ay suurgeli weysay. Wuxuu dhahay: "Waxaan haysanaa koob, waxaan usoo baxnay Champions League, sanadka dambe in Liverpool ay ciyaarto, intaas ayaa guul ah," ayuu leeyahay macalin Jurgen Klopp, tababaraha kooxda Liverpool ee iminka kasii socda kooxda. Caawa waxaa dheeliyeyso Brighton iyo Man City, oo City ay kaalin saddexaad horyaalka Premier League ay kaga jirto, iyadoo xilligan laga reebay sanadka 2024-ka in ay ciyaarto Championka, ama ay weliba ay City ahayd kooxdii ugu dambeysay ee koobka Championka qaadanaysay, balse ilaasho qaadatay, balse ilaasho weyday oo ay markaasi waxaa ka reebay oo ka dhigay oo koobka dhig dhahay kooxda Real Madrid xilli ay ku booqatay gurigooda Etihad Stadium. Halkaas ayay markaa ay kaga badsheen, rigoorigoore ay kaga soo baxeen, islamarkaana koobkii ku macsalaameysay Champions League gebi ahaanba in ay ciyaarto. Weliba Real habeenkii ay ka reebeysay Man City keliya, Real Man City lagama reebin ciyaaraha Champions League. Sidoo kale reer England Arsenal City ku matalaya labadaba waa laga soo macsalaameeyey koobka Champions League in sanadkan 2024-ka ay ciyaaraan ama ay gaaraan finaalka ama ay qaadaan koobkaba. Waynu eegi doonaa caawa City hadday Brighton ka badiso, kaalinta labaad ayay u dhaadhici doontaa, waa haddii ay badisee. Balse Arsenal ayaa ku hogaamineysa horyaalka Premier League kaalinta koowaad oo markaasi ay kaga jirtaa iminka.